Dadka reer Puntland ee runtii ka carooday dadka ajaanibta ay soo dhoweeyeen, ee albaabadooda u fureen, ee dhulkeeda ay ku soo dhoweeyeen duruufo haysta awgood, inay isu beddelaan inay ku soo dhex dhuuntaan kuwo sharwadayaalah oo rabo inay dadkan gumaadaan. Waxaa cad in ajnabigu buuraha keliya saarnayn ee Daacishta ah ee waxyaabaha kale ka shaqaynaya. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha dowladda ku shaqa leh waxaan farayaa cid kasta oo ajaanib oo dalkan soo gelayso in ay la ilaaliyo hanaanka iyo habka ay ku soo gelayaan iyo sida ay ku joogayaan, lana ixtiraamo xuquuqda ay leeyihiin, dembiilayaasha ku dhex dhuumanayana laga soo saaro. Shacabkayga waxaan farayaa dadka duruufaha gaarka ah ay u keeneen inay dalkeenna yimaadaan, ama muhaajiriinta ah ama nolosha u soo doontay, haddayba suuragal tahay, in sidii aada u soo dhoweyn jirteen u soo dhoweysaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo deganaanshaha dalkiinna.